Maanta ayaa kulan ay isugu yimaadeen odayaasha guddiga horumarinta degmada Jariiban, xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa waxay uga hadleen xaalado ka taagan degmada Jariiban, taasoo guud ahaan saamaysay horumarkii iyo nidaamka dowladnimo ee dowladda Puntland ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Odayaashii iyo xildhibaanadii kulankii maanta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradaha dowladda Puntland iyo dowladduba ay dayacday degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxaana ay shirkoodan ku sheegeen in dowladda Puntland ay dhegaysan weyday cabashadii odayaasha, xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo in ka badan 150 ka mid a labeenta degmada Jariiban oo wasiiradii iyo madaxdii yimid degmada ay dhagaha ka furaysteen, sida ay hadalka u dhigeen odayaasha iyo xildhibaanadan.
Waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, gobolka ka codsanaynaa, ka codsanaynaa santarka Garoowe inta joogo, arrinka gudaha, gobarnatooraha, nin kastoo ay khusayso in degmadan inna loo yeesho. Waxaan sheegaynaa ma runbaaba beenbaa, haddii ma la buubuurinhayaa? Dadka aad dhegaysataan oo wax idiin sheega oo danta gaarkaa leh waxaa ka roon inaad idinku timaadaan. Hadda ka hor waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo wasiirku hogaaminaya arrimaha gudaha. Waxaanu nidhi, guddoomiye, waxaad dadka la hadal, qaybqayb ula hadal, warayso, la fadhiiso. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, markii laysu geeyo oo wararka laysu geeyo, nuxurka baa laga qaataa. Dadkaani waa dad wada reer magaala, waxaa laga qaataa nuxurka. Nuxurka ka qaado, lagama aqbalin, dibna nooguma soo noqon. Gubarnatooraha waa la dalbay, xildhibaanadaa dalbay, annagaa dalabnay. Waxaanu meeshaan arag nin cusub buu ahaayo aan weligii imaan. Waxaanu balmaantay ku galaal xeero, waxaa fiirisaa wixiise yihiin, nagama aqbalin. Isaguna sooma socduu yidhi. Waxaan codsanaynaa marka in loo soo diro dad islaam ah oo run yaqaan oo rag yaqaan oo rabbi yaqaan.
Waxaan baaqu dirayaa si gaara reer Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntland oo ciddii u dhalatay iyo ciddii maanta mas-uuliyadda haysa, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer dowlad dhexe, ha lagu fara adkaada maanta dowladda Puntland iyo sidii ummadda ay ka dhaxaysaa ay u ilaashan lahayd. Ciddii tabasho qabtana tabashadeeda ha la ajiibo oo reer Puntland ha dhegaysteen, iyagoo tabashadooda ha sheegeen, magacooda meel ahayna ma aadi karaan. Intaa intaasa kaga gudbayaa. Intii kale oo aan odhan lahaa badankooda odagaa yidhi. Waxaan qeexayaa wax yar. Annaga waxaan joognaa Jariiban. Hadda ka hor waxaa noo yimid wasiiradii cusbaa iyo gobarnatoorihii gobolka. Annaga reer Jariiban ee markii kale ka yimaadeen, markii noo yimaadeen ka dhexle waa la soconnay. Markay soo dhaqaaqeenna waxaan samaynay martiqaad iyo soo dhoweyn iyo shir aan qabannay iyo codsi aan ka codsannay inaanu Jariiban tabashada ay qabto aanu ka hadalno, oo wixii dadka shacabkaa quseeyana shacabku qaataan, annagu aan qaadano, wixii dowladda quseeyana dowladdu qaadato. Aad iyo aad meeshaa waxaa naga soo gaaray waxaana filanayn. Waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa qayb ka ah gobernatooraha gobolka, waxaa ahaan wasiirro cusub. In shacabaa nala hadlayo, wixii laydinla hadli mayo, waqti laydinma hayo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay cabashadayda ugu horeysaa, waxaan codsanaynaa in nalala hadlo, Jariiban la yimaado, waxa Jariiban tabanayso iyo waxa Jariiban bi'inaysa labadaba laga wada hadlo. Oo Jariiban waxay ummad joogtaa bi'inaysana, annagaan waxaan leenahay Jariiban ummad joogtaa waxay bi'inayso way dhigaysaa, ilaa heer Puntland, ilaa heer Soomaaliyeed, ilaa heer dowlad waa dhigaysaa, ilaa heer gobol. Wixii reer Jariiban tabanayaana waxaan rabnaa ciday quseeyaan inay waxqabadkeeda iyo abaarteeda ka qaadato. Horta reer Jariiban afkooda annagoo ku hadlayna waxaan leenahay intii aan shalay idin baan leenahay, wasiirka arrimaha gudahaan leenahay, gobernatooraha gobolkaan leenahay, amnigaan leenahay. Markaan Jariiban ka warbixinana, Jariiban hay-adaha dawliga markaan ka hadallo, sida iskoolka oo kale iyo waxaa kharash garaysta ummadda shacabkaa kharash garaysata, laakiin meel dawliya weeye, laakiin dhaqaalaha ummadda wax ku barata shacabkaa bixiya, dowlad ma bixiso. Waxaan caddayn karnaa maanta inay shaqeeyaan oo si sax u shaqeeyaan. Saldhigga booliiskaa jira, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wiilka taliyaha u ah oo leeyahay Guuleed Kadleeye iyo booliskiisa iyo saldhigiisa aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax maanta shaqeeya oo degmada u shaqeeya oo aan ognahay oo hab dawliya ah maanta waxaa jira saldhiggaa jira.
Waxaanu saaka sheegaynaa oo waxa uu sheegaynaa wax degmada ka shaqeynaya taliyaha saldhigga Guuleed Cabdulqaadir, isagoo keligiisa markii la magacaabay buu noo yimid, saldhigguu noogu yimid, waa nala shiray. Waxaanu u sheegnay inay degmadu u baahan tahay ciidan iyo gaadiid. Ku noqaanir dowladda kusoo dirdhay, wuu ku noqday. Dowladdii codsiga iyagii annana waa hadlay, way ka soo jawaabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga iyo waxa weye taliyaha booliska Puntland Muumin iyo madaxweynaha Puntland. Ciidan karti iyo hufnaan leh oo tababarkii xorgobla markii ka soo baxay baa lanoo keenay, wayna shaqeeyeen. Shaqadoodana waxaa caddaynaysa inay shaqeeyeen degmada, waana u dhinteen, waana ku dhaawacmeen. Waxaana keenaysa shaqada ciddii noo shaqaysa iyo ciddii wax noo qabata iyo si naftuurnimo noogu shaqaysa. Sida waxa weeye booliska oo kale aanu u ammaani lahayn. Maamulkii aanu doorannay oo ku doorannay qof iyo codka waxa weye ma hayno. Saaka xafiiskaygi waa xiran yahay. Markii qof iyo cod loo guuray oo la yidhi dimuqraadiyad baa la aadayaana, degmada Jariiban waxaa yimid intaasoo urur baa timid. Waxaanu kala baxan oo ka doorannay ururka Kaah oo xisbi xaakimka iyo madaxweynuhu guddoomiyaha u yahay. Kuwii kalena waa cayrinay. Haddana asagiina annagii buu naxooray. Saakay waxaanu ka cabanaynaa codkayagii aanu ka hasiinay oo guddoomiyaha xisbiga Kaahna madaxweynuhu yahay. Waxa weye in saaka xafiiskayagii xiran yahay. Odayaal ahaan xafiiska Kaah baan tagnay, wasiirkii Xaashaa waa markhaati noogoo maalintii hawsha waday. Xafiiska Kaah baan dadkii ku xiray, saasaa degmada Kaah ugu soo baxay. Subaxii codkayaga ay heleen baa xafiiskii Kaah la xiray, subaxii dambena kaayagii degmada la xiray. Waxaan leenahay marka waxa weeye sida aan ugu lisnay Kaah war nooguma hambayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaan Cabdullaahi Cabdi. Waxaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jariiban. Waxaan rabnaa maanta inaanu halkaan u fadhinaa inaanu warbixin kooban siino dowladda Puntland. Degmada Jariiban ilaa iyo maalinkii la asaasay 1998-dii waxa ay ka mid ahayd degmooyinka foolaadka oo ah, mar walbana waxay la garab taagnayd wax kasta oo taakula ah oo dhiig iyo dheecaan ah oo Puntland ay u baahato. Waxaa ugu dambeysay Calmiskaad oo dowladdu markay tiri reer Puntland waxa la isku tashado, ay reer Jariiban ay noqdeen degmadii koowaad ee taakuladii ugu badnayd geysay. Haddaba waa degmadii koowaad taakulada ugu badnayd geysay. Sidaa markay dhacday, qof iyo cod baa la aaday oo ka horreysay. Dowladda Puntland xisbiga Kaah wuxuu ahaa codkii ugu badnaa degmooyinka uu ka helay oo aqlabiyadu ka qaatay. Waxaan filaynay in dowladdu ay noo abaalguddo. Waxaana lakugu abaalguday in isbitaalaadkayga ay xiran yihiin, gabdhuhu ay dhintaan ayagoo Gaalkacyo loo sii sido, haddaa la ku rooyahay foolraac u dhintaan. Mana ahayn wax Jariiban qabta. Waxaana lakugu abaalguday intaanu meel kasta geynay cabashadayada oo codsigayaga dirnay oo wasaaradda arrimaha gudaha tagnay oo haddii aan kuu rooyo qodob kasta oo sharci ah oo xildhibaan golo deegaan adeegsan kara aan adeegsanay, in waraaqaha iyagaa laga soo jawaabay. Mana ahan waxna qabta. Waxaa ugu dambeysay wasiirkii arrimaha gudaha intuu canshuurtii dowladda asagoo ku soconaya, asagoo toddoba wasiir hogaaminaya oo guddoomiye gobolka hogaaminaya, Jariiban intuu yimid 25 daqiiqa xataa uusan joogin oo yidhi jaanis idiin ma hayo. Muxuu soo doonaa hadduusan shacabka waxa weeyaan uusan wasiirku la hadlayn? Waxaanu rabnaa dowladda Puntland oan ka codsanaynaa, sidaan ma ahan sidii reer Jariiban ay mudnaayeen. Haddii xildhibaanada golaha deegaanku ay khaldan yihiin, waxaa qabsanaya odayaasha qabsanaya. Ka hor intaan qof iyo cod la aadin, waxaa dalka maamuli jiray odayaal baa maamuli jiray. Odayaashaas kan khaldan ayagaa qaban jiray, kan saxan waxay odhan jireen wuu saxan yahay, ha laga leexdo. Laysma qabsan jirin, laysma maagi jirin. Maalinkii wasaaradda arrimaha guduhu sharcigii iyo qaanuunkii ay ayadu tiri anaga dalka ku xukumaya, maalinkaas haddaa la ku rooyahay fidna oo kama horreyn. Sharcigii bay la tageen. Xildhibaankii haddii odayaashu qaban lahaayeen oo hoggaansami lahaayeen, gurihii fulinta yaa qabanaya saaka? Iyagaa haddaa la kor laga cabanayaa, dhibaatada ugu badan degmada ayagaa ku haya. Gobolkii dhammaa la rabay meesha inuu yimaado mas-uul ka ahaana wuxuu yidhi meeshii Jariiban ahayd lamaba geli karaba, Weeye iyo haddaa la korooyaa qabaa'il baa is haysta. Waxaanu rabnaa qabaa'ilka is haysta in la sheego oo la yidhaahdo waa kuwaan hebel iyo hebel baa is haysta. Wasaaraddii waxaan rabnaa inay timaado, ay tiraahdo dhibaatadaanaa jirta, khaladkaana reer Jariiban ku jirtaan. Waxa weeyaan qof kasta oo khalad kale khaladkiisa la saaro. Waxaanu codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha ka codsanaynaa, gobolka Mudug ka codsanaynaa inaan naloo qaban war xun sheega iyo dadka meel kasta la taagan inay haddaa la korooya Jariiban tahay meel fawda.
Sababta waxaa isu kaya keenay saaka annaga waxaa noo yeeray odayaashii degmada, waxgaradka degmada, nabadoonna leh oo guddi leh oo wax walba leh baa noo yeeray. Waxaana noogu yeereen sababta macnaha wax lala qaban waayo ama la aamusantahan qoladii maamulka ka joogtay degmada hadday saan ku dhacday baa nala ku yeeray. Annagu waxaan caddaynaynaa oo u sheegaynaa odayaashii waxgaradka iyo guddiga, waxaan u sheegnay oo ay ka warqabaan oo og yihiin 2 sano ina dacwadayadu socotay, waddo kasta oo dariiq ah oo nagu habboonayd na inaan u maray degmadan, ayadoo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiin cid kasta ha ahaatay iyo maamul aan xaaladeedu weligeed dabadna u bixin, dacwadna aysan gaarin, meelna aysan Puntland aysan macnaha gaarin, baa waxaa cirka laga soo tuuray qof iyo cod, dimuqraadiyad baa loo guurayaa baa layidhi. Cirka laga soo tuuray. Markii cir laga soo tuuray, annaga dhib iyo hawl badan baa u maray. Odayaashu waa nala gurmadeen, dad baa ku soo baxay nasiibkood, maamul baa loo dhisay meesha. Maamulka haddii loo dhisay, markii ugu horreysay waxaa la gacan bidixeeyey kalfadhigii koowaad, waa laga reebay degmooyinka la mid ah, waa laga reebay, waa la isla ogyahay, dowladda Puntland waa og tahay, dabada daakhil waa la ogyahay. Kalfadhigii labaad oo degmooyinka kale baa annaga kalfadhigii naloo qabtay, weliba naloo ku dambaysiiyey. Isla mar ahaantaa hadday sidaa u dhacday, waxa weeye arrinta oo sidaa ay u dhacday, maalinta laftigeedii wasaaradda arrimaha gudaha agaasimihii ka socday oo kalfadhiga furay, guddoomiyaha gobolka, iskuduwaha gobolka Mudug, saddexdaba halkii sano oo kalfadhiga la warwareejinayey waxyaalihii soo maray oo naga soo maray golaha fulinta meeshii baa isku dhaliilna, iridkooda baana laga qirtay. Cidda arrintaas aan ku dacweyn annaga konsolka way qirteen. Markay qirteenna waxaan u yeelanaa annagu markaas ilaa wa ilaa wax kale hala bedela ma aysan ahayn, ogeysiis baan bixinanay in laga joogsado wadooyinka qaladka. Isku soo duuduub, qaladkaasi waa hari waaye. Kalfadhiga kale markaan malaynaya inuu soo dhow yahay oo muddaxileed yar ka haray baa wixii jiray u adkaysan weyne. Waxaan u yeeray golaha fulinta, xal waa ka weynay. Waxaan u yeeray deeq bixiyayaashii wax qaldayey, waa xal waa ka weynay. Waxaan u gudubnay guddoomiyaha gobolka, xal waa nooga qaban waayey. Waxaan u maray wasaaradda arrimaha gudaha, tiro ka afar jeer baa warqado nuqula u geyn loo geeyey. Markii dambena xildhibaano saddexa baa ilaa saddex jeer u tegey oo xafiiska ugu tegay wasiirka arrimaha gudaha Juxo. Wax jawaaba oo nala ka soo ceshay cabashadayadii intaana waxay ahayd waxa la toosiyo, waxa la hagaajiyo, ina golaha fulinta qaldan yahay iyo ina kosolka iyago qaldan nahay, xildhibaanada kala qaldan nahay, in la kala hubsadaa intaan raadinayo oo dowladda Puntland ay soo faragelisa hawshaa timaado, intaa degmadu burburin, intaa degmada hadaan ka dhicin, waa la iska dhiga tiro. Intaa annagoo qabna, maalinta dhowey waxaa yimid shan wasaaradood oo wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo, guddoomiyaha gobolkana uu hogaaminayo. Waxaa communitiga 150 qof oo isugu jira odayaasha nabadoonnada ahaa, guddigii degmada, xildhibaanadii, ganacsatadii, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, ururka culimada, toddobaha saasaa loo soo qorsheeyey. 150 dadka labantiisaa soo dhoweeyey. Marag iyo markhaatiba waa la daawanaya oo dhalinyarka waa laga daawanaya. Waxaa ka codsaday odaygii dadka ugu da'weynaaye ninkii ku xigay, waxay ka codsadeen in Fariistaan oo gogol fidsan tahay oo dadka bulshada ay dhex galaan oo degmada Jariiban waxbaa ka jira, waxa ka jira ay hubiyaan. Degmada Jariiban baaba bay ku sugan tahay inay ka dhegaystaan dadka, wareystaan toddobadaa qolo, qolaba meel u wareystaan, nuxurka uga soo baxa inay jawaab naga sii yidhaahdo.